Muddo haatan laga joogo nusqarni iyo wax la jira ilaa maanta oo aynu joogno, markii ugu horraysay Jowhar waxaa lagu beeray bariis aan ebed lagu beerin carro ay Soomaali leedahay. 1966dii ayay ahayd markii ugu horraysay ee bariis tijaabo ah lagu beeray dhulbeereedka Jowhar, gaar ahaan Banaaney. Waana sababtii Jowhar halhayska looga dhigay oraahyadii caan baxay ee ahaa "Jowhar ama Jidda, adduunya Jowhar, aakhirana janno."
Bariiskan aad arkaysaan, taariikhda haddii dib loo raaco, waagii hore waxaa la dhihi jiray bariiska waxaa laga cunaa Hindiya iyo Shiinaha iyo dhulka Asiyaatikada ayaa laga cunaa la dhihi jiray. Hadda wuxuu noqday bariiskii in adduunka oo dhan meel walba laga cuno ayuu gaaray. Annaga Soomaaliyana, inkastoo bariiska noo bixi jirin, hadda bariiskii waa noo baxayaa, waa aragnay, cimiladeynana waa la qabsaday. Noocyada hadda la keenay, toddoba nooc oo hadda hay-addan ay keentay, cimilada hadda maaragtay ilaa hadda wax problem oo dhibaato laga sheegayo ma maqal. Haddii aan fiirinina waaba annaga maaragtay aad buu farxad noo gelinayaa. Waad u jeeddaan sabuulkiisa meelow la egyahay. Marka abuurkiisii waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo.
Waxaynu joognaa beer ka kooban 4 hektar oo u dhiganta 64 jibaal ama 40,000 oo mitir oo iskuweer ah. Waxaana ku beeran ilaa afar nooc oo bariis ah oo aan ebed lagu beerin carro Soomaali ay leedahay, balse isu tagayaasha Danwadaag ay ka suuro geliyeen Eebbe ka sokow in lagu beero dhulbeereedka Jowhar. Abuurka kadib, beeraha bariiska waxay u baahan yihiin ilaalin joogto ah iyo la tacaalidda shimbiraha oo ah halista ugu weyn ee soo wajahda markuu bariiska midho dhalo.
Magacaygu waa Nuur Cusmaan Macalin. Waxaan joogaa beer bariis, beertii bariiska oo bandhiga lagu sameynayo, beertii la tijaabinayo oo bariiska ahayd oo afarta nooc isku xirneed. Shimbirta beeraha shafitaana kusoo bilaabtay. Anaga bariiskeena xoogo lun damba waaye. Marka shimbirta way kacsan tahay, ilmahan beerta bariiska marka kacwina. Loon damba waxaa laga wadaa macnaha afka hore ma laga abuurina, waa dambaysaa beeraha bariiska. Kii ugu waa hore, waa macnaha kuwii hore la abuuray ay ka dambaysa. Loon dambaa la macnaha horteeda macnaha shafitaan la galay laga wadaa. Shimbir shible u daran, khayli iyo dhagax iyo foore intaba wixii haddii la xataa iyadoo biyo macnaha waaba imaani laazim toos ma wada bixaysay, laakiin kista gaaban bariiska ay kor saaran tahay way ka kiceen.
Beeraley ka kooban rag iyo dumar ayaa u soo daawasho tagay bandhigga ay samaynayso kooxda Danwadaag oo ah khubaro ku howlan horumarinta beeraha iyo suuqayntooda. Waxaa loo sharaxayaa waxa uu yahay bariiskan iyo sida ugu sahlan ee beeralaydu ay uga faa'iidaysan karaan bariiska.
Ninkii halkan tacbado, warshada hal maraa leebel loo saaraa, hal cabiraa loo saaraa, ilaa waa isku nooc maa bariiskii, isku leebel waaye. Cabirkaasaa loo xiraa, waxaa ka soo baxaya bariis oo si toos ah oo wadan isku nooc ah, haa, israasaa ka soo baxayo.
Marka uu bariiska bislaado, waxa uu u baahan yahay gurid si midhaha iyo qashinka loo kala reebo, waxaana guriddaasi beeralaydu ay ugu yeeraan shafaal. Shafaalka kadib, koox ka mida beeralayda ayaa sumcaysa. Micnaha sumcid waa garaacid, waxaana garaaciddaasi ay suuro gelinaysaa in midhaha bariiska laga daadiyo laamaha.
Sumcaalka bariiskaaga inaad muraha laga daadiyo, yacni bedelkii waxaan ku jirnaa oo kaambeega ma aho hooshan waxaa leedahay kaambeey inuu ka shaqeeyo, uu shafo oo badar soo nadiif oo soo tuuro, shareec lagu fidiyo, shareecaas uu ku daadiyo.
Inaad tacbato bariis ma ahan wax sahlan marka loo eego sida ay kuugu fududahay tacabka dalagyada kale ee la beerto, waxaana ay u baahan tahay ugu yaraan inaad ka haysato macluumaad kooban oo ka hadlaya bariiskan iyo waxa la xidhiira.
Bariiska waa badarka saddexaad ee laga beero Soomaaliya.
Kani waa qabiir dhinaca beeraha ah, waxaana uu ka tirsan yahay isu tagayaasha Danwadaag. Samawade ayay ku garan og yihiin dadka. Waxa uu sharaxayaa Marxaladihii uu soo maray bariiskan ay Danwadaag soo bandhigtay.
Bariiskan aad ujeediin oo 40 oo halkan ku yaalo waa mid toos loo abuuray oo godadahan loo qodqoday oo sentimitir ahaan loo sameeyey, 20 20 sentimitir oo space lasugu dhexeeyey. Waxaana loo abuuray laba labo ayaa loo abuuray. Waad ujeediin maanta halka heerka uu taagan yahay. 30-kii bishii Maarso waxaa si toos aan u abuurnay nooca loo yaqaano E ama Kisanwembu, toos ayaa loo abuuray. 29-kii Maarso waxaan abuurnay noocan loo yaqaano Kasoosi oo biyida aan u bixinay, aan u magac darnay. 1-dii Abriil waxaan abuurnay noocan loo yaqaano Kombaka oo siida anaga aan u bixinay. 2-dii Abriil 2019 waxaan abuurnay noocan loo yaqaano diida oo ah Makuwiza.
Ma aha nimcooyinka Alleh kuwa aan soo koobi karno. Bariiska waxa uu ka mid yahay nimcooyinkii Eebbe aadanaha uu u sahlay tacabkooda, waana tii uu Alle yidhi: "Wa in tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Sarreeyaha awoodda xambaarsan ayaa sidoo kale ku yidhi Qur-aankiisa isaga oo ka hadlaya faa'iidada tacabka.
Falyandur alinsaanu ilaa dacaamihi inaa sabna almaaa saban ثuma shaqaqna alarda shaqan faanbatnaa fiiha xabban wa cinaban wa qadban wa zaytuunan wa naqlan wa xadaa'iqa gulban wa faakihatan wa abban. Ugu dambaysa Ilahi muxuu yidhi? Mataacan lakum waliancaamikum. Sababta loo leeyahay kanaa fadli badan, tacabkaa fadli badan marka leeyahay, waa ka caamsan yahay waxyaabahan kale.
Maxay tahay danta ay Danwadaag ka leedahay in beeralayda Jowhar ay u soo bandhigaan bariiskan? Dowlay Xaaji oo Danwadaag ka tirsan ayaa ka warramaysa.
Fasalkan oo nagu soo socda dayrta waxaan rajaynaynaa bariiskii in nala wadaagtiin beeraley, inaad nala wadaagtiin oo maxaa la yidhahdaa qaybtii sidii aan annagu aragnay aad idinkana aad u aragtiin oo wixii aad tacbatiin. Laakiin tacabka waxaa ka soo horreeyo ilaalintiisa. Annaga waxaan rabnaa Danwadaag ahaan, markii beriiska hallaabay oo beriiskii isku qasmay oo tayadiisa hoos u dhacday, tiradiisa hoos u dhacday, ayaa waxaan samaynay inaan maxaa la yidhahdaa variety-yadan aan keenno si tayo iyo tiro beriisle loo helo. Soomaalidan, maxaa la yidhahdaa, beeralaydan Jowhar waxay yidhaahdeen sanadkan maxaa beriis kuu baxay haddii la yidhaahdo, maasha Allah, waa la moodi 30 koo waa la heli, 30 koo waa la heli. Inaan ka gudubnaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo oo beriis tiro leh oo maxaa la yidhahdaa wax lagu xisaabtami karo oo meesha ka soo baxaan rabnaa. Calaashaan waa aragteen haddaba beriisyada tabcan iyo beriiskan markaad mirihiisu isku fiirisiin wax weyn farqigaa u dhexeeya. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatiin haddii Ilaahay yidhaahdo oo dhaqaalihii hooseeyo oo kabco.
Isutagayaasha Danwadaag ayaa rajaynaya in mustaqbalka dhow beeralayda Jowhar ay si weyn uga faa'iidaystaan tacabkan bariiska ah ee ay soo bandhigeen Danwadaag, kaasi oo noqonaya kii ugu horreeya ee ebed lagu abuuro dhul ay Soomaali leedahay. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.